Suuragal maaha in aad si fudud u marto jidkan isku xidha gobollada galbeedka Somaliland. Maaha inay jirto cabsi iyo cid si gaara welwel looga qabo inay ku dhibaatayso, balse waxaa jira wadala'aan ba'an oo saamayn ku yeelatay dirawaliinta gaadiidka. Jidxumada jirta darteed ayaa kuu hoga tusaalaynaya humaagga fogaan dheer marka aad taagan tahay jidka isku xidha gobollada Awdal iyo Salal. Sawir mala awaal ah oo muujinaya in jidkani leeyahay meel la hawaysan karo in la maro, balse waxba kama jiraana markaad gaadho meeshii kaa fogayd ee jidkani hagaagsani kaaga muuqanayay. Jidkani waxa uu marin u yahay gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah ee bagaashka soo qaada, geeyana dalalka ay Somaliland jaarka la tahay ee Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasi oo ku kala baydha magaalo xuduudeedka Qulujeed, oo kuwana ay tagaan Itoobiya halka kuwa kalena ay qabtaan dalka Jabuuti. Gaadiidkan ayaa laga soo raraa magaalooyinka Boorama iyo Togwajaale, balse ma haystaan jid u sahlaya in ay ku sii nagaadaan. Jidka isku xidha gobollada Awdal iyo Salal iyo dalalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo Jabuuti waxa uu u baahan yahay gurmad degdega iyo in la dhiso jidkani si uu qayb uga qaato kobaca dhaqaale ee ganacsatada jidkani marinka u yahay iyo bulshooyinka jidkani faa'iidada dhaqaale ka hela ee ku haysta mahiradaha cuntooyinka. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka oo la hadlay isha kamaradda waxa ay sheegeen in si maalinla'a lacag looga qaado, balse lacagtaasi oo ay ka qaado hay'adda Asarda sida ay sheegeen aan waxba loogu qabanin, jidkanna uu yahay mid ay habeen iyo maalinba ka maraan rafaad iyo silic.